Walaalayaal, Ilaahay baa inoo nicmeeyey. Nicmatii ugu weynayd ayuu Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala, nicmatu aliimaani waalislaam. Jiho kasta oo la eego xayaatada basharka, Ilaahay wuu inoo toosiyey subxaanahu wa tacaala, si aynu caalamka u hoggaaminno een innaga lanoo hoggaaminay. Muslimiintu iyaga caalamka imaamka ah. Alardu lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin. Dhulkan waxaa iska leh Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisaa iska leh sala Allahu calayh wasalam, iyo rususha loo soo diray ee Ilaahay siduu u jecel yahay u maamulaya, cidda dhaxashay baa iska leh. Walaalayaal, maanta waxaan jeclahay inaan dul istaago taariikhda islaamka ee hijriga, mataa bada'at wa kayfa, fawaa'ideeda, arrimaheeda inaan wax yar ka tilmaamo, maadaama sanad cusub uu inoo bilaabmay oo sanadkii islaamka ah. Walaalayaal, taariikhdan waxay bilaabatay hijrigu, waxay ku sal leedahay horta marka koobaad nabigeenna sala Allahu calayh wasalam hijradiisi, waxayna bilaabatay wakhtigii Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wa ardaah. Qabla alislaam maxaa taariikh ahaa oo wax lagu tirsan jiray? Axdaafta waaweyn ee caalamka ka dhaca ayay dadku wax ku tirsan jireen. Roomanka markaan eegno, taariikh u gooni ay lahaayeen. Ree Yurubku, ree Farisna waxay lahaayeen taariikh u gooni ah. Faris markaynu leenahay waa Eeraan. Boqorraa jiri jiray, boqorradaas mid walba taariikhdu isagay la bilaaban jirtay, markuu dhashay, markuu dhinto na taariikhdaasi way istaagi jirtay. Ka dambe ee qabsada ayaa haddana taariikhdiisa la bilaabi jiray, xilliguu dhashay ilaa intuu joogay, saasaa wax lagu tirsan jiray. Markuu kaasu dhintana, ka kale ee qabsada ayay taariikhdu min jadiid u bilaaban jirtay. Carabtu taariikh bay lahaayeen, xawaadidtaa waaweyn bay wax ku tirsan jireen. Maalan, qabla asxaabi alfiil bay odhan jireen, hebel wuxuu dhashay intii maroodiyada ka horraysay, maroodigii Abraha ninkii la odhan jiray Kacbada weeraray ee Ilaahay uu halaagay subxaanahu wa tacaala. Xaadiso weyn oo caalami ahayd oo awood Rabbi oo weyn oo mucjiso ah dhacday, waxbay ku tirsan jireen. Xuruubta dhexdooda ah ama abaaraha ama sida Soomaalidu bay ahaan jirtay, dayrtii biyo badan, gugii sidaa, kan sidaa, waxyaalaha noocaasay wax ku tirsan jireen. Wixii dhadhow, wixii fogfogna, waxyaalaha waaweynee dhacay ayay wax ku tirsan jireen. Nabigeennu sala Allahu calayh wasalam intuu Madiine joogay iyo intuu Maka joogay iyo intuu Madiine joogayba sidaasunbay taariikhdu iska ahayd. Waxyaalaha axdaafta ee dhaca ayaa wax lagu tirsan jiray. Sanadkaasuu hebel dhashay, sanadkaas sidaasuu dhashay, kaasay ahayd, saasaa wax lagu waday. Waayo, baahida muslimiintu ay taariikhda u lahaayeen way koobnayd. Dowlad dhalanaysay bay ahayd ama dhalatay qabla alhijra, dawaaba laysqarinayay mararka qaar, oo dacwaddu waxay ku socotay si qarsoon. Fastac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiin markay soo degtay, la jahar ama yacni mabda'aaga muuji, ayay saxaabadu dibadda u soo baxeenoo ay dacwaddii mid muuqata ka dhigeen. Wax badanoo dhibaa ka dhacay, dhibaato badan baa dhacday, ilaa ay ku kaliftay rasuulka iyo saxaabadaba ridwaanullaahi calayhim sala Allahu calayhi wasalam in laga hijroodo, Makaba laga baxo. Wakhtigii Cumar bin Khadaab radia Allaahu canhu wa ardaah ayaa dowladdii islaamku ay ballaaratay. Afrika iyo Eshiya iyo Yurub iyo Amerika, dunidii oo dhan acdamu dowla fi lcaalam bay isu dhigtay. Deedna waxaa dhacaysay Cumar bin Khadaab markuu awaamir bixiyo ee uu amiir mandiqooyinka ka taliya ama barasaab meel ka taliya uu waraaq u diro ee uu yidhaahdo Muxaram ama Safar ayay waraaqdanu iga soo baxday, waxaa same waxaa la kala garan waaye Muxaramtanu ma tii iminka ah ineen waxay ahayd Safarkuna waa dheeraanayey, gaadiidka la fuulayana waa tabar gaabnaa. Goormay amiirka ka timid ama amiiruulmu'miniin ay ka timid waraaqdan? Waa la kala garan waayo. Muxaramtu ama Rajab ama Shacbaan ama Ramadaan, ma tanaa mase waa tii hore? Marka lagu leeyahay bishaa soo dir waxaas, ma tii horaa oo waraaqdu way habsaantay mise waa tan soo socota? Waraaquhuu diray waxaa ka mid ahaa waraaqduu u diray Basra, madaxdii joogtay uu u diray Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa. Abu Muusa Alashcari buu waraaq u diray, waxbuu ku ugu sheegaya, waxbuu ku amraya. Deedna Abu Muusa Alashcari baa ka soo jawaabay, wuxuu ihi ma kala garanayno wakhtigan aad noo soo, yani waraaqda aad ee kaa timid iyo wakhtigaad aniga amarkan i amrayso, ma mid habsaamaybaa ma mid soo socdaa? Rajabtu waa tee? Wax badanoo noocaasa yaa dhacay. Nin baa u yimid amiiru lmu'miniin Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa, waraaq buu sitaa dayn ah, ninuu wax daymiyey, waraaqdii buu tusay, wuxuu leeyahay ninkaas dayntii buu igala habsaamay, wakhtigaana waan siiyey. Dabeedna Cumar wuxuu weydiiyey, wakhtigan Rajab bishan aad ku soo qortay ma tan soo socotaa aad daynta ka rabtay, ma tii tagtayba oo yacni wakhtigii muddadii wuu soo dhaafaybaa, ma tan socotaa weli lama gaadhin miyaa? Yani wax badan baa yaa dhacay. Arrimahaasu markay yimaadeen ayuu amiiruulmu'miniin Cumar iskugu yeedhay saxaabadii waaweynayd iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa, odayaashii. Wuxuu uhi ummaddan waxay u baahan tahay in taariikh loo sameeyo ay wax ku tirsadaan oy ku kala baxaan oo risaalaadkan iyo wakhtigan waxaan diray lagu garto oo aynu wax ku xisaabsanno oon ku kala baxno, ka taliya. Talooyin badan baa la soo jeediyey. Waxaa ka mid ah inay qaar yidhaahdeen taariikhda Romanka aan qaadanno, qaar Faris aan qaadanno. Waa diideen. Ummaddan ummad dabadgasho ma aha. Ummaddan waa ummad soocan, waa ummad diin leh. Ummaddan ma aha wax iyaga u gaaraan u baahannahay. Deedna waxaa loo soo noqday waxyaalihii u waaweynaa ee dhacay oy kow ka tahay dhalashadii nabiga sala allahu calayh wasalam. Aynu ka dhigno taariikhdeenna, aan ka bilowno dhalashada nabiga sala allahu calayh wasalam. Qaarna waxay dhahaan aan ka dhigno bicada nabiga sala allahu calayh wasalam, soo saaristii rasuulka iyo diristiisii. Qaarna waxay dhahaan aan ka dhigno hijradii. Markaa wuxuu jeclaystay Cumar bin Khataab hijrada, waayo hijradu waa markay dowla islaamiya ay dhalatay. Dowladdan taariikhda loo samaynayo markay dhalatay wey. Intii hore taxta waxay ku jirtay dhibaato iyo mashaakil, wax macnaha u saldhigay ma jirin. Laakiin xaadisadaa weyn ee dhaqaaqa nabiga sala allahu calayh wasalam uu soo dhaqaaqay ee uu soo dhaqaaqay ila almadiina in lagu saleeyo oo dowladduna ay halkaa ka dhalatay. Nabigu markuu Madiine yimid sala allahu calayh wasalam ayaa dowladda islaamku ay dhalatay. Markaasaa shuruucdii suwarka madaniga ah waa shuruuc wey, waa dastuurkii dadka muslimiinta ay ku kala soconayeen. Saa daraaddeed waxaa ku badan yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiyey sidan sameeya, muminiintiyey sidan sameeya. Dowla islaamiya la dhisaya. Laakiin suuradaha ku soo degay iyo qur-aanka ku soo degay Maka yaa ayuha annaas baa ku badan. Wardadow, wardadow, gaal iyo muslimba Ilaahay ka baqo, Ilaahay rumeeya. Waa calaamadaha lagu kala garto suwarka madaniga iyo suwarka makiga ah. Arkaantii islaamka o dhan halkaan ay ka timid: salaaddii in la ogo, jamac loo sameeyo, salaaddii in la aadaamo, in la aqimo, in zake la bixiyo, in la xajiyo, in ma aragtay kan la samo, in la soomo, in waxaan oo dhan waxa weeye waa madani wey. In cadowga layska dhiciyo, in calaaqaad la sameeyo oo dowladda loo sameeyo, In risaalaad nabigu uu qoro sala Allahu caleyh wasalam oo dowladihii markaa jiray uu qoraal gaadhsiiyo oo dacwadda ugu yeedho, in dadku ay soo islaamaan iyagoo xora oon cidna ka baqaynin, afwaajan u soo galaan diinta islaamka, inay wufuud badan oo sahana oo dacwaddan iyo nabigan maqashay ay dadku soo dirtaan oo yidhaha nooga warkeena bal arrinka halkaa ka jira. Yacni waxay oo dhan waxay ku bilaabmeen Madiinatulmunawara. Deedna Cumar bin Khataab wuxuu u guuxay in taariikhda halkaa laga dhigo. Sanadkii waa laysla gartay, marka waa la garanayaa, laysla qaaday in hijrada nabiga sala Allahu alay wasalam sanadkaa uu soo hijrooday laga dhigo. Laakiin bishii bishay ahayd, waxaad ogaataan afar xaadito waxay dhaceen Rabiicu Alawal. Nabiga dhalashadiisu Rabiicu Alawal bay ahayd, geeridiisuna Rabiicu Alawal bay ahayd, hijradiisuna Rabiicu Alawal bay ahayd, israagiisuna Rabiicu Alawal bay ahayd. Rabiicu Alawal, Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay afartaa xaadisaba waxay dhaceen fii Rabiicu Alawal: hijradiisii, dhalashadiisii, israagiisii, geeridiisii sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa marka looga dhigi waayey Rabiicu Alawal hijrada taariikhda bilowgii sanadka, halka Muxaram laga dhigay? Muxaram waxaa looga dhigay xajkii baa laga soo noqonaya. Carabtu aslan waxay wax ku dirsan jireen xajka, waxay ku ballami jireen xajka, waxay wax iskugu sheegi jireen ama wax ku kala iibsan jireen xajka. Barkulan weyn bay u ahayd, sida maantaba muslimiintoo dhan uu xajku u yahay barkulan. Yas'aluunaka can ilahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj bu allay. Waxay ku weydiinayaan bisha, Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, maxay bishu la yar tahay markay bilato ayay ku weydiinayaan. Marka waxay la yar tahay faa'iido badan kuma jirto, ee marka dambena la korayso. Dayuxu markuu bilanayo ama bishu markay bilanayso waa wax yar, marka dambena way kordhaysaa, way ziyaadaysaa ilaa ay qamar ama dayax ay noqoto oo uu dhammaystirmo. Deedna Qur'aanku wuxuu uga jawaabay sidii faa'iidada lahayd: qul hiya mawaaqiitu linnaas dheh, waataad wax ku tirsanaysaan. Waxaan loo yareeyey ee loo kobcinayo waa inaad wax ku tirsataan. Bisha bilashadeeda adoon ogayn ayaa markaad aragtaad qiyaasaysa ood leedahay caawa waa 2, caawa waa 3. Odayaashaa garanaya. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inayna cirkaba eegin, qaar ka badan oo ka badan inaan cirkaba eegin oo ina arkinba. Laakiin ninka odayga markuu bisha arko inay 4 tahay, waxaa leeyahay bil 3 reerkaagana way kaa kaxaysaa, reer kalena kuma geyso. Yani durbo way dhacdaa. Waa in wax lagu tirsado. Hijrigu marka waxay ku qotontaa qamarka, subxaan Allah, halka taariikhda miilaadigu ay hawaa iska tahay oon la kala garan karin. Waxaad eegtood qiyaasi kartood odhan karto bishu maanta waa 4 ama waa 3 ama waa 5 ma leh. Laakiin bisha islaamku waa dayaxaas wey, waa hijrigaas, waa taa la wada arkayo, waa taa aan laga maarmaynin cibaadadii ku tacalluqdo ee Alla leeyahay qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj, taad xajka ku tirsanaysaan way. Taasaa islaamka taariikh u ah, waxayna u bilaabataa Muxaram, waana hijradii nabiga sala Allahu calay wasalam. Sanadkii markaynu garannay bisha maxaa Muxaram looga dhigay, waan ka jawaabay xajkii baa dhammaaday, waa la noqonaya. Taas waa mid. Muxaram saasaa looga dhigay. Muxaram waa bilaha xurmada lay ka mid tahay. Xajkiina waa dhammaaday, xujaajtu waa noqonayaan. Halkaa in astaantaa weyn, xaadisadaa weyne xajka ee ummaddu wada arkayso, inay taariikhda islaamku markaa laga noqonaya ay bilaabato, halkaasuu Cumar bin Khataab ishaara. Taasaan aniga ishaarayaaba. Arrinta labaad, xajka iyo nabiga hijradiisa maxaa iska khuseeya? Nabigeennu sala Allahu calayh wasalam mawsimkaa xajka uu ka faa'iidayn jiray. Ummaddaa isu timid ee Carbeed ayuu nabigu dacwadda u bandhigi jiray sala Allahu calayhi wasalam.
Dadkaa ka yimid dunida inta u badan waxay islaami jireen filxaj, oy Madiinana ka mid tahay dadkii ka yimid. Jamratulcaqaba, halka maalinta 10aad la tuuro, dhinaceedan hoose xagga Maka ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam kula kulmay nimanka ansaareed ee u horreeyey ee uu nabigu dacwadda u bandhigay sala allahu calayh wasalam. Halkii maanta calaamad baa ku taalla, masjid yar oo qadiim ah oo aan dusha ka dadnayn oo la ilaaliyo, maaragtay taariya wax lagu xidhay, oo xujaajta intii macrifo u leh ay soo arkaan, ay soo ziyaartaan, yacni wax ku qaataan ayaa ku yaalla. Oo halkuu nabigu kula galay sala allah alay wasalam baycatu aluulaa waathaaniya nimanka ansaareed. Xajku calaaqadaasuu la lahaa hijrada, oo ansaartii markuu halkaa nabigu kula kulmay sala allahu calayh wasalam, iyagaa diyaariyey Madiina, iyagaa dacwaddii gaadhsiiyey, iyagaa in goob loo hijroodo diinta islaamka iyo dowladda islaamkaba lagu yagleelo iyagaa u diyaariyey. Taas mid bay ahayd. Mida labaad, dadkii u horreeyey nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu diray Muxaram. Saxaabada wuxuu yidhi: dhaqaajiya, xujaajtaa noqonaysa, raaca. Hijradii ina mar walba waxaa la rabaa ina la ilaaliyo qofka muslimka ah, maadaama xujaaj badan ay noqonayso, dhex raaca buu nabigu sala allahu calay wasalam la noqdo hijrooda oo dadkaa socda ee dalalkoodii ku socda raaca oo Madiine idinku qabta. Hijradu marka waxay bilaabatay Muxaram in la diro ee noqodka xujaajta ayuu rasuulku raaciyey sala allahu alay wasalam muhaajiriintii. Muxaram, Safar, Rabiicu lawalna isagaa baxay sala allahu calayh wasalam. Markuu saxaabadii tiray, iska daba diray, Madiinana la diyaariyey oo intaasoo xaj uu la kulmayey nabigu sala allahu alay wasalam, dadka soo islaamay reer Madiina markay xajka yimaadaan oo halkaa kula kulmayey oo arrimo iyo talo iyo tusaaleba la isweydaarsanayey ee uu ku kalsoonaaday Madiine maanta in loo bixi karo, ayuu nabigu wuxuu diray sala allahu calayh wasalam saxaabadii oo yidhi: hijrooda oo Madiine qabta. Calaaqada ka dhaxaysa hijrada nabiga sal ll slam iyo Muxaramna waa taa. Awalu sana sidaasay ku noqotay Muxaram. Walaalayaal, nabigu wuxuu soo hijrooday sala allahu calayh wasalam 53 jir isagoo ah. 13 sano wuxuu ku qaatay bacda bicatihi, markii la soo saaray ee Ilaahay uu diray kadib Maka. 10 sanona nabigu wuxuu ku qaatay Madiina. Hijradiisa nabiga sala allahu calayh wasalam waxay u tahay muslimiinta bidaayatu xayaatihim, jiritaankooda bilowgiisii. Maanta dacwadda iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo quruxda waxay inooga bilaabatay inuu nabigu dhaqaaqo sala allahu calayh wasalam oo uu dhaqaaqo ila almadiina, saxaabadana uu saaro si aafaaqda caalamkao dhan oo sugaysa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamkao dhan baa rasuulka loo soo saaray inaan lagu caburinin hal meela oon lagu haysanin, wakhtigu kaga dhicin, maadaama 13 sano uu ku qaatay, wixii dambe inuu dibadda ku qaato hadday u suurtageli weyday degaankiisi. Markaasaa intilaaqaas uu dhacay. Musxafka Qur'aanka kariimkaa ayaa kala soocan oo qabla alhijra wa bacda alhijra ah. Suuradaha madanigu waa bacda alhijra, walow makaba ha ku soo degeene. Qur'aanka madaniga ah nabigu sala allahu calayh wasalam markuu soo dhaqaaqee Madiine uu u soo dhaqaaqay, qur'aankii kadib soo degay ayaa la yidhaha waa madani, walow haba soo ha ku soo dego nabigoo Maka jooga. Maxaan uga jeedaa? Fatxu Maka, markii dambe uu nabigu Maka ku soo noqday sala allahu alay wasalam, haba soo dego, marba haddii dhaqaaqa nabiga kadib uu soo degay, maxaa la yidhaahdaa? Waa madani wey. Qur'aan madani dad islaamuu la hadlayaa, mu'miniin buu la hadlayaa, system dowladeed baa la dhisayaa, aafaaqdaa laysu dirayaa, dacwad iyo diin iyo dadaal baa lays amrayaa. Saa daraaddeed baa qofka muslimka daruuri ay u tahay inuu taariikhda nebigiisa iyo hijradiisa ilaashado. Sanad cusub baa inoo bilaabmay.
Waa in isbeddel uu kugu yimaado. Nabigaa ugu dhaqaaqay sala Allahu alay wasallam. Hijradan waxay kuu sheegaysaa dhaqaaq buu sameeyey, dhaqaaqiina khayrkaa weyn baa ka dhashay. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu dhaqaaqo oo ka dhaqaaqo can ilmacaasi ila aliimaan waalistiqaama. Wax kasta oo xun inaad sanadkaa cusub awalkiisa aad ku xasuusato nabigaagii sala Allahu calayh wasalam, saxaabadii aad xasuusato. Haddaad adigu degaan muslima oo islaama oo muslimiina Ilaahay uu ku dejiyey, naftaadu ha dhaqaaqdo, ha ka dhaqaaqdo xumaanta, ha u dhaqaaqdo wanaagga, ha ka dhaqaaqdo macaasida, ha u dhaqaaqdo toosnaanta, ha ka dhaqaaqdo jamac la'aanta iyo salaad ilaalin la'aanta iyo ma aragtay wixii laguu diiday ood iskaga yara dhex jirto. U dhaqaaq ma aragtay cafiifnimada iyo isdhowrka iyo qofku inuu awalu sana isqiyaaso oo sanadkii hore wixii ka dhacayna uu Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisto iyo wixii ka horreeyey, Ilaahayna uu baaca kula galo inta u hadhay inuu dadaalo. Xaadisadaasay ku tusinaysaa, taasay ku tusinaysaa. Walaalayaal, waa lala dagaalamay taariikhdan. Taariikhdan markii la sameeyey waxay noqotay taariikhda dhab ah, dhabta ah ee macnaha weyn ku fadhida, ee nabigaagii kugu xidhaysa, ee musxafkaagii qur'aanka kugu xidhaysa, eed ku fahmi karto madani iyo maki qur'aanka suuradaha ay ku qoran yihiin. Waa taariikhda aan ku ilaashanayno gabadhu ay ciddadeeda ku tirsanayso. Markii ninku ka dhinto 4 bilood iyo 10 cisho waa qamarigaa wey, bishaa bilanaysaa lagu garan karaa. Saacad lama wada xidhna. Mawliidkan yacni taariikhdan miilaadigu ta'siiskeedaaba laysku haystaa. Nabi Ciiseba kuma aadanaa calayhi salaam, been been wey, hawaa'i wey. Laakiin haadihi taariikh waa taariikh sugan, waa taariikh qamari ah dayaxa wax lagu tirsanayo, waa taariikh zakadaadii iyo xajkaagii iyo cibaadaadkaagii iyo ramadaankaagii iyo noloshaadii iyo waxaagii oo dhan ku tiirsan wey. Waa taariikh yacni wada muuqata, qof wax bartay iyo midaan barinoo dayaxa ku fadhida wey. Dayaxaa la arkaya bilanaya. Yas'aluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaas walxaj. Taariikhda sidaa ah waa lala dagaalamay. Dowla Cuthmaaniya wixii ka horreeyey, yacni burburkeedii, taariikhda rasmiga ee muslimiintu wax ku tirsadaan bay ahayd. Laakiin dowla Cuthmaaniya markay jilicday ee heshiisyo badan lala galay ee la baabi'iyey, waxyaalihii heshiisyada lagula galay waxaa ka mid ah inay ka guurto taariikhda hijriga, haddii kale waxba kula qaban mayno, kuna taageeri mayno. Qodobadii iyo heshiisyadii dowla Cuthmaaniya lala galay waxaa kow ka ahaa taariikhda islaamka iyo hijrada Nebi Maxamed in laga guuro sal slam. Waayo ummadda intay hijrada ku xidhan yihiin way nool yihiin, intay nabigooda dhaqaaqiisii garanayaan way nool yihiin, nabigoodii bay ku xidhan yihiin, taxarigii bay garanayaan. Hadday meel diintooda ku haysan waayaan iyo dhaqankooda islaamiga way dhaqaaqayaan, way ka dhaqaaqayaan. Mar walba sanad cusub, sanadka cusubba dhiig cusub bay qaadanayaan inay ka guuraan xumaanta, u guuraan diintooda, dhaqanka wanaagsan. Xusuus culimadii baa ugu soo celinaysa, waa la xasuusinayaa. Waa lala dagaalamay. Markii dowladaha islaamka, dowladdii islaamka ee weyneyd ee dowla Cuthmaaniya la furfurayna, qolo walba sideedaa la yidhi uga guura taariikhda hijriga. Qodobadii reer Yurubka ay heshiiska kula galeen ayay, ama reer galbeedku ayay kow ka ahayd. Maanta haddaad carruurteennaa weydiiso bisha islaamku xillimay bilaabataa, xillimay dhammaataa, sanadka islaamku xillimuu bilaabmaa, xillimuu dhammaadaa, bal akhri bilaha islaamka: Muxaram, Safar, Rabiicu alawal, Rabiicu thaani, Jamaadu alawal, Jamaadu alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqicda, Dilxija. Inuu 12-ka bilood saa u tiriyo ilmaheena waa adagta, laakiin taa kale dhakaday ka wada hayaan. Waa dadaal taariikh badan soo socday. Mushaharada dowladuhu maxay ku bixiyaan islaamka? Ma qamarigay ku bixiyaan mise tan kale miilaadigay ku bixiyaan? Waa dadaal soo socday. Waxaa la rabaa in taariikhdeenna aan u noqonno, oon bilaheenna u noqonno, oon carruurteenna barro.
Oo aynu ku dadaallo jawaa'is in lagu bixiyo ilmuhu inuu xifdiyey oo garanayo oo bilshii u horreysay tii ku xigtay waa bilihii xurmada lahaa baa ku jira, Ramadaan baa ku xigta, waa bilo inoo wada calaamadsan, waa waxqabad, waa diin, waa cibaado. Inaan iyaga ku kala baxno oo mawaaciddeenna ka dhiganno oo heshiisyadeenna ku qorno oo aan noolayno oon taariikhdan tirsanayna ay noqoto te la doonaya waa taa walaalayaal. Inta aynu sidaa nahay waa intaynu nool nahay. Inta mar kastoon ka sii fogaanana waa mar kastoo meelaadan garanayn lagugu riixay, oon taariikhdaadii ahayn, oodan calaaqa la lahayn, oo hawaa'i ah, hawaa'i ah, oon bil dhalanaysa oo muuqata oo cid walba miyi iyo magaalo laga arkaya aan lahayn, ee ay tahay wax yacni hawaa'i oon jirin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna asturo. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa kuwa nabigoodii ku xidhan, saxaabadii iyo salafkii ku xidhan, ee diintooda ilaashanaya, dhinac walba ka ilaashan, Allah inaga dhigo. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Intii dhimatay Ilaah u naxariiso, inta nool Ilaah u taamyeel, jamacan jamaca aad u naxariisatay Ilaahu ka yeel. Qof walba muraadkiisa Ilaahay oo Rabbiga oo macsiyahay sii, qof walba muraadkiisa oo macsiyahan Ilaahu sii. Kuwa nooleeya diintooda, dhaqaaqa ee taxaruka ee sidaa nabigeenu sal lla ly slam u dhaqaaqay, diintoodii iyo dantoodii iyo dalkoodaba u ilaashada, Ilaahay uu naga dhig biraxmatka yaa arxam araaximiin. Wixii naga khaldamay Ilaahu naga dhaaf, sanadkaa tegay iyo wixii ka horreeyey Ilaahay iyo ayaamaha tegeyba wixii naga khaldamo o dhan Ilaahay ow gamcahan madaxa saaranee naga dhaaf biraxmatka yaa arxam araaximiin. Ilaahu sanadkaa cusub iyo wixii ka dambeeyana khayrkoodana waafaji, wanaag iyo khayr Ilaahu nala kulmi, bishaare iyo barwaaqo Ilaahu nala kulmi, colaadaha iyo aafaadka iyo sixir bararka iyo siyaasad bararka waxba Ilaahu naga dami. Ilaahu qalbigayaga iyo bogayaga burcad su mari, tawfiiq Ilaahu nasii, dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada Ilaahu noo ilaali, Rabbigauna aqbal, adduun iyo aakharaba noo hagaaji. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun.